Baanu helay, jajabnaan baanu helay. Ilaahay baa mahadle, wallaahi alcadiim, si fiican baa naloogu shaqeeyey, aan beenahayn.
Adeega cusbitaalku waxaanu kala kulanay adeeg wanaagsan oo bulshada loo qabto, tii ugu wanaagsanayd ah. Adeega maxay ahayday cuntada bukaan socodka la siiyo, waxaanu ka helay dad jaban oo shaqaale daacad u ah shaqadooda.
Intii aan dhakhtarkan hadlay waxaan kala kulmay shaqo wanaag iyo soo dhoweyn wanaagsan iyo dawadeedu bilaash ahayd.
Haddii aan ka bilaabo adeegyada gaarka ah iyo kuwa guud ee cusbitaalka guud ee degmada Ceerigaabo u bixiyo, waxaa jira adeegyo badan oo kala mid yahay cusbitaalada kale ee gobolka iyo kuwa dalkaba iyo kuwa u khaasa oo aan inta badan gobolka ka jirinba oo isagu u gaara. Adeegyada uu cusbitaalka guud ee degmada Ceerigaabo bixiyo waxaa ka mid ah, qaybo badan bay isugu jiraan, qaybtii gargaarka degdega ahayd oo maxay ahaydey isugu jirtaa wax allaalay wixii emergency ah oo dhan adeeg loogu fidinayo saacad walba oo ka mid ah 24-ka saacadood ee maalinta. Cusbitaalku sidoo kale wuxuu leeyahay qaybta waarka umulaha oo iyadana wixii adeeg ay hooyo xaamilo ah u baahnayd oo dhan loogu sameynayo. Wuxuu leeyahay waarkii caruurta oo adeegii maxay ahaydey xanuunada caruurta ku dhaca oo dhan loogu adeegayo. Sidoo kale waa cusbitaalka keliya ee ku yaala gobolka Sanaag ee leh in loo adeego maxay ahaydey caruurta nafaqa daradu ay ku dhacdo ama waxaa loo yaqaano SAM, severe acute malnutritionka ay ku dhacaan. Dhammaan cusbitaalada kalena adeega way nagala shaqeeyaan oo wixii bukaanada ah caruurta ee nafaqa darada baahsan ay ku dhacdo annagay noo soo gudbiyaan. Waxaa kaloo ka mid ah adeegyada kale ee cusbitaalku bixiyo inuu jiro waarkii xumadda ee ragga, waarkii xumadda ee dumarka, waarkii qalliinka ee ragga. Sidoo kale waxaa jira adeegyo gaara oo cusbitaalku si khaasa ugu bixiyo, daryeel badan uu ka bixiyo. Waxaa ka mid ah qeybta NICU-ga, neonate ama neonatal intensive care unit, oo ah in maxay ahayday daryeel gaar ah loo sameeyo caruuraha aan sidkoodii ku dhalan ama sidaafka noqday ama caruuraha dhasha iyagoo xaalad aan caadi ahayn ku sugan. Waxaa kaloo cusbitaalku adeegyada ee kaloo bixiyo ka mid ah inay jiraan qaybtii operation theaterka ama maxay ahayday qayb ka kooban compound ka kooban qolaalkii qalliinka oo noocyadii kala duwanaa ee qalliinka badiba lagu samayn karo. Waxaa jira Qaybtii OPD-ga oo ah meesha lagu qaabilo dadka bukaan socodka ah, qaybtaas oo aan kor u qaadnay maxay adeegyada bixiso. Run ahaana waxaa laxaad ama maxay ahayd awood badan ku bixiyeen qaybtaasi sida ugu weyn ay u shaqayso agaasimayaashii aniga iga horreeyey oo qalab fiican oo adeeg walba oo bukaanka bukaan socodka u baahan yahay intooda badanba keenay. Adeegyada OPD-ga uu qofka heli karo waxaa ka mid ah kombyuutarkii ultrasoundka ama uurku jirta oo casri ah oo 3D ah. Waxaa kale qofku ka heli karaa kombyuutarkii wadnaha labadiisii noocba, kii ECG-gii iyo echogii. Wuxuu kale oo bukaanku uu ka heli karaa qalabadan kale ee dhegaha lagu eego, kuwa indhaha lagu eegayey iyo adeegyo kale oo aada u badan. Waxaa kaloo cusbitalka si fiican u shaqeeya oo shaqadiisu 24 saacadood ay tahay qaybta shaybaadhka iyo qaybta farmasiga oo laba adeegoo muhiim u ah xarumaha caafimaadka ah. Run ahaana qaybaha waxaan ku dadaalnaa maamul ahaan in 24-ka saacadoodba adeegooda la helo. Cusbitalka qaybaha kale ee jira waxaa ka mid ah qaybta physiotherapy-ga ama qaybta rehabilitationka ee dadka tusaale ahaan waaxaha qaybo kamid ay dhibaata kasoo gaadhay ee u baahan in la jimicsiiyo, qaybtaas oo si fiican iyaduna u howlgasha. Waxaa jira qaybtii radiology centerka oo aanu haysano x-rayada ugu casrisan ee gobolka yaala. Run ahaan markii hore kaan ku shaqayn jirnay wuxuu ahaa x-rayo aan ahayn kuwan digitalka ee dunidan casriga la jaan qaaday, laakiin iminka maanta waxaa shaqadeedii lagu jiraa in training loo sameeyo shaqaalihii cusbaa ee x-rayga cusub. Kaasina waxa weeye waxyaabo usoo kordhay guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceerigaabo. Cusbitalku sidoo kale wuxuu bixiyaa adeega maxay ahayde lagu quudinayo dadka bukaanka ah ee aan waxba haysan ee bukaan jiifka u noqda cusbitaalka, oo qaybtii kijada ayaa si fiican u shaqaysa taas. Cusbitaalka si guud waxaa uga howlgala 13 dhakhtar oo qaarkood ay takhasus haystaan, haba iska yaraadeene. 13-kaa dhakhtar waxay ku kala qaybsan yihiin waararka aynu iminka soo tirinay ama qaybaha kala duwan ee cusbitaalka. Sidoo kale cusbitaalku waxaa si guud u shaqeeya referral systemkiisa, ama tusaale ahaan dadka bukaanka ee adeeg ay u baahnaayeen halkan ka heli kari waayo oo kale in si fudud lagu gaarsiiyo meel ay adeegan ka heli karayaan, oo ay ugu horeyso caasimadda wadanka Hargeysa. Sidoo kale ambulanceskaas oo ka howlgala adeega inay fududeeyaan, kama adeegaan un inay referral systemka un ama dadka la qaadayo keliya un ay fududeeyaan, laakiin sidoo kale waxay fududeeyaan dadka xaaladaha degdeg ay ku yimaadaan degmada gudaheeda iyo meelaha ku hareereysanba inay soo gaarsiiyaan cusbitaalka. Wayna dhacdaa inta badan inaan adeegaas si joogta ah ama maalinlaha u samayno. Adeegyada cusbitaalku bixinayo dhammaantood waa 24-ka saacadood. Qofku hadduu galab yimaado, hadduu habeen yimaado, hadduu midnight yimaado, intaba adeegyadan wuu helayaa. Kolley bini aadan baan nahay, ma odhanayno wax iyaga oo dhami waxa weeye way dhammaystiran yihiin, laakiin caadi ahaan waxaan ku dadaalnaa 24-ka saacadood inaan qofkaasi adeegii asaasiga ahaa aan cusbitaalka ka waayin. Cusbitaalku wuxuu leeyahay yoolal fara badan oo laga yaabo sanadaha soo socda, haddii maamulo dambe yimaadaan iyo haddii intaanu inagu joognaba ay tahay qorshaysan, oo ay ugu muhiimsan tahay in kor loo qaado adeega caafimaad ee cusbitaalku uu bixinayo oo dhakhaatiirta takhasuska ah la keeno. Iminka sida wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka uu noo ballan qaaday, waxaa qorshaheedii uu dhowdhow yahay inuu dhowaan soo gaadho degmada Ceerigaabo dhakhtarkii qaliimada guud oo takhasus sare leh. Sidoo kale waxaa iyaguna la xayeysiiyey shaqooyin bannaan oo ah takhasuska xanuunada ku yimaada xilliga hooyadu xaamilada tahay iyo Maxay ahayday la tacaalidda dhibaatooyinka ka dhalan kara xilliga marxaladda hooyadu ay uurka ku jirto, ama dhakhaatiir loo yaqaano obstetric and gynecologist. Sidoo kale waxaa phase-ka labaada inuu inoo yimaado oo la xayeysiin doonaa, insha Allahu tacaala, dhakhtar xanuunada caruurta ah ama caruurta xanuunada ku dhaca takhasuskiisuu yahay. Inahaas waxa weeye dhinaca arrimaha caafimaadka iyo kor u qaadidooda. Sidoo kale waxaan rajeyneynaa in adeegyada kale ee cusbitalku asaasiga u ah aan horumarin fiican ka gaadhno, insha Allahu tacaala. Qorshahoodiina waanu dejinay, qaarkoodna waan ku jirnaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye inaan kor u qaadno qaybta blood bankiga oo iminka waxyaabaha ka dhiman cusbitalka ah, oo ay cusbitaallo kale wadanka oo dhan cusbitaalada way tirsan yihiin. Ka waxaan rajeynaa, insha Allahu tacaala, inaanu noqono cusbitaalada ugu horeeya ee wadanka systemkaasna hirgelin doona, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay ogolaado. Adeegyo kale oo asaasi oo cusbitalka u qabanayo baa iyaguna jira. Waxaa jira dad badan oo iminka naga caawin doonaan la xidhiidhnay waxyaabo badan oo ah wixii communitygu ay ku tari lahaayeen cusbitaalka. Iyagana insha Allahu tacaala xilli aamintan ka baxsan baynu sheegi doonaa. Si guud cusbitaalka degmada Ceerigaabo wuxuu u adeegaa 60% ama boqolkiiba dad aan waxba haysan oo adeegoodu badankoodu bilaash uu noqdo. Dadkaa noo yimaada waxay kusoo xisaabtamaan in adeegu adeeg dowladeed yahay, hantidoodiina uu yahay. Marka run ahaan dee anaguna qof bukaana adeeg usoo baahday, caafimaadna doonayo, way nagu adkaataa inaanu arrimahaas oo kale wax ka weydiino. Marka 60% iyo in ka badan cusbitaalku adeega uu wuxuu siiyaa dad aan waxba haysan.
Irsal Media waan ku soo dhaweynayaa soo boqoshada aad nagu soo boqotay cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Maanta waxaan kaaga warbixin doonaa cisbitaalka iyo xaaladihiisa qaar ka mid ah. Cisbitaalku wuxuu soo maray marxalado kala duwan, meelo badan buu kusoo gudbay. Alxamdulilah, maanta aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Dhakhaatiir ahaan waanu fiicannahay, shaqaale ahaanna aad iyo aad baanu wanaagsannahay. Cisbitaalka had yeer jeer hadeerta wada shaqeynta cisbitaalku aad iyo aad bay u fiican tahay ka maamul ahaan, oo maamulka 24-ka saac cisbitaalka wuu joogaa, waa xaadir. Shaqaaluhuna 24-ka saac iyo dhakhaatiirtuba 24-ka saac way ku adeegayaan. Bulshada reer Ceergaabo waxaan si ogeysiinayaa oo aan u sheegayaa in cisbitaalkoodu uu yahay mid shaqeynaya 24 hours, 24-kii saacadoodba shaqeynaya, oo servicekii aad u baahnayd ba aad ka helayso. Hadday tahay bukaan socodkii, hadday tahay qeybtii inpatientka ahayd, intiiba way shaqeynaysaa. Bulshada mid uun baan ku wargelinayaa, waxaan leeyahay ku xidhnaada cisbitaalkiina, service jaban baan idin haynaa. Dawadu aad bay raqiis u taho, waa jaban tahay. Qalinada sida maxay tahay CS oo kale iyo qalimada yarar oo kale waxa weeye aad waa free weeye, lacag lagama qaado. Halka cisbitaalada kale ay ka qaadaan $300, annagu waxa weeye si free ayaan u qabanaa. Maxay tahay taas financial waxba kama qaadno. Cisbitaalku dhaqaalihiisu waxa weeye waa mid hadda soo tadawar soo sameynaya, walow cisbitaalku dee u baahan yahay maxay tahay dhaqaalo badan iyo nidaam u baahan yahay. Hadda wasaaradda caafimaadka, horumarinta caafimaadka oo uu hogaaminayo wasiirka horumarinta caafimaadka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenkuba waxay noo soo wadaan in dhakhaatiir takhasus ay noo timaado, taasoo aanu kor ugu qaadayno maxay tahay cisbitaalka iyo servicekiisa. Taasina waxa weeye processkii noogu jirtaa, iyadana waxay tahay waanu ka warsugaynaa. Iyagana waxaan ka codsanaynaa inay hore noogu soo dedejiyaan. Bulshadana waxaan leenahay cisbitaalka waxa weeye idinkaa leh, idinkaa idinku maxay tahay ku xidhmaya, idinku waa inaad maxay tahay cisbitaalkiina la shaqaysaan oo ku xidhantaan. Maalin walba isbeddelka iyo cisbitaal ka socdana waa inaad la socotaan oo aad iyo aad ugu baraarugsan tihiin.
Waxaa shaqaalaha cisbitaalka jooga, shaqaale weynaha cisbitaalka jooga waa kuwo ku helan 24kii saacadood. Dhakhaatiirtu kadaalik waa kuwo helan yihiin. Maamul ahaan annagu haddaad doono 10-ka habeenimo xafiiska iyagoo far baad noogu imanaysaa, ama annagoo waadho ku jirno oo shaqadii wadna. Runtii waxaa weeye, maxay tahay, cisbitaalku aad iyo aad securitykiisu waa fiican yahay, nidaamkiisu dhan waa wanaagsan yahay. Dadkan soo booqdaana runtii aad iyo aad bay nooga mahad sheegtaanoo, waayo waanu weydiinaa maxaad nagala kulantay oo wax wanaagsan baad nagala kulantay, saan u ogaano wixii maxay tahay aan xumaan leenahay oo naga kor uga sii qaadno, wixii wanaagaan leenahayna saan u ogaano. Qofka patientka inta badan xogta wuu nala wadaagaa qaarkood, inta badan waan wareynaa, waxaan ku ninaanaa si secret aan u wareynaa haddaanu maamulka nahay. Waxaan weydiinaa ma laguu shaqeeyey, sidii ugu fiican ma lagugu shaqeeyey, maxaad naga tabanaysaa, maxaad is leedahay waa ka dhiman yihiin cisbitaalka oo inaad garaysaad kor loogu qaadaa. Intaaba waxa weeye noo sheegaan. Runtii waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan ogeysiinayaa dadweynaha reer Ceerigaabo inay ka faa'iidaystaan serviceka cisbitaalka socda, ay ku xidhnaadaan. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Anigoo ka howlgala waarka caruurta, waxaan idin leeyahay, waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo in cusbitaalkaasi uu yahay cusbitaal 24-ka saacood shaqeynaya oo mar walba aad ka helisid dhakhtar heegan, meeshaasoo loogu qabanayo, haddii waarka caruurta aan ka hadlo, halkaasoo loogu qabanayo, looga howlgalayo ilmaha caruurta yaryar marka laga bilaabo bil uu yahay ilaa iyo uu ka gaarayo 12 jir ilaa iyo 13 jir, xilliguu qaal gaarayo, loogu shaqeynayo adeegyadii caafimaad, hadduu yahay bukaanadii xanuunadii guud amba uu yahay bukaan socod uu yahay. Intaa waxaa dheer, cusbitaalka weyn ee magaalada Ceerigaabo waxaa loogu qabtaa adeega loo yaqaano malnutritionka, amba waxaa loogu daryeelaa caruurta nafaqa darada, waana cusbitaalka keliyaata ee gobolka loogu sameynayo nooca daryeelka loogu sameynayo caruurta. Marka
Si guud qeybta gargaarka degdega ah waa laba qaybood bay ku shaqeysaa. Qeyb ah dhammaan bukaanada lagu qaabilo xanuunsanaya ee cusbitaalka yimaada, xaalad kastay ku sugan yihiin, xilli walba 24-ka saacadood, iyo qeyb iyadna ah qeybta dhaawacyada oo la dhaho trauma, iyadna kamid ah emergency-ga. Marka labada qaybood ayuu ku shaqeeyaa. Marka emergency-gu si guud waxa weeyaan halkii laga soo gelayay cusbitaalka ama bukaanadu ay markay yimaadaan cusbitaalka ay ugu soo horeynayeen. Wuxuuna shaqeeyaa si guud cusbitaalka oo dhami 24-ka saacadood. Waxaana ka howlgalaa dhakhaatiir badan iyo shaqaale caafimaad. Waxaan markaa aada ula socodsiinayaa dhammaan bulshada gobolka inuu yahay de cusbitaalkii ay degmada si guud iyo gobolkaba dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin, haddii ay tahay in bukaankii loogu adeego xaalad kasta uu ku jiro, shaybaadhadii, dhakhaatiirtii, shaqaalihii, xilli walba uu ka heli karo. Sidoo kalena qeybtii dhaawacyada, ama ha noqoto dhaawac qofka iskii usoo gaadhay ama kii cid u geysatayba, halkii wax loogu adeegaa qeybtan emergency-ka. Waxaana iyadna xogtooda loogu hayaa oo ugu duwaan gashan tahay waa cusbitaalka weyne magaalada. Marka waxaan la socodsiinayaa dhammaan bulshada gobolka in cusbitaalku u shaqeynayo 24-ka saacad.
Aniga magacaygu yahay Dr. Mubarak Axmed Cali, kana howlgala cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, qaybta caruurta. Qaybtan adinka nagu soo booqateen waa qaybta bukaan socodka caruurta 5-ta sano ka yar. Adeegyadan halkan ugu qabano caruurta 5-ta sano ka yari waxa weeye adeegyada lamid adeegyada qabtaan cisbitaalada kale ee wadanku. Waxaanu sameynaa marka caruurta halkan noogu timaado daweyn, baaritaan iyo daweyn iyo xaaladooda lala sii socdo.
Wixii u baahda inay cisbitaalka la dhigona waxaan u admit garaynaa cisbitaalka waarka qaybta caruurta. Wadin kusoo dhaweynaa cisbitaalka guud magaalada Ceerigaabo.
Waxaan ogeysiinayaa qaybtiisa maternity-ga ama dhalaanka iyo hooyada in aan ka shaqeyno oo uu yahay goob caafimaad oo bukaanku ay ka heli karaan adeeg dhammaystiran iyo wixii ay hooyadu u baahan tahay haddii ay la kulanto cawaaqib ka imanaya xagga uurka iyo dhalmada. Hooyadu waxay halkan ku helaysaa xanaaneynteedii, waxay ku helaysaa la socod dhammaystiran inta ay uurka leedahay. Sidoo kale waxay cisbitaalka kugu diyaara qaybtii caruurta yaryar aan sidkooda ku dhalan oo markaa lagu xanaaneynayo inta ay ka gaadhayaan heerkay u baahnaayeen kala la jaan qaadi lahaayeen hooyada iyo muxuuha inay banaanka uga soo baxaan. Marka waxaan ogeysiineynaa in bulshada reer Ceergaabo iyo nawaaxigeedaba in ay ka helayaan dhalaanka iyo hooyadu adeeg dhammaystiran oo kugu diyaara 24-ka saacadoodba.
Markaa gabadh umula baan keenay, iyadoo foolanaysaan keenay. Waxaan ka soo qaaday Toga Midhishood. Aad iyo aad baa naloogu shaqeeyey. Way umushay, waa laga umuliyey, waa la qalay. Wax lacaga iyo wax dhaqaalaha iyo wax dawaa midnana lagama qaadin. Caafimaad baanu helay, jajabnaan baanu helay. Ilaahay baa mahadle, bulshada waanu u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadle, wallaahi alcadiin si fiican baa naloogu shaqeeyey, aan beenahay.
Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa agaasimaha dhakhtarka iyo maamulaha dhakhtarka iyo shaqaalaha dhakhtarka. Intii aan dhakhtarkan hadlay waxaan kala kulmay shaqo wanaag iyo soo dhoweyn wanaagsan iyo dawadeedu bilaash ahayd iyo wax kastoo loo qabanayey oo si wanaagsan laygu qabanayay. Yimi markuu horeysay xanuunka xumadda anoo liita, maantana alxamdulilahi rabbilcaalamiin anigaa soconaya.
Adeega cusbitaalku waxaanu kala kulanay adeeg wanaagsan oo bulshada loo qabto tii ugu wanaagsanayd ah. Adeeg bulsho oo caafimaad baanu ka helay. Waxaanu ka helay daryeel, waxaanu ka helay daaweyn, waxaanu ka helay adeeg bulshadu adeega ay leedahay oo dhan baanu ka helay. Shaqaale jaban baanu ka helay oo daacada, habeenkii iyo maalintiiba u daacada shaqadooda. Waxaanu ka helay soo dhoweyn, waxaanu ka helay daawo, waxaanu ka helay maxay ahayday nadaafad, waxaanu ka helay daryeel caafimaad ee bulshada ugu wanaagsan. Waxaanu ka helay adeega maxay ahayday cuntada ee bukaan socodka la siiyo. Waxaanu ka helay dadka jaban oo shaqaale daacad u ah shaqadooda iyo khibradda ay u leeyihiin, aqoonta ay u leeyihiin shaqadooda iyo waajibkooda gudanaya. Dhigbax baa ku dhacay. Waxay u sameeyeen adeeg hooyonimo oo dhammaystiran. Waxay u sameeyeen ilmihii wuxuu ku jiraa quraarad ay ku barbaarinayaan. Habeenkii waxay leeyihiin soo jeedayaal, maantina waxay leeyihiin shaqa joogto ah oo dul taagan. Waxay siiyaan wixii ay u baahan yihiin ilmaha intaa leegi ee quraaradda ku jiraa waxay u baahan yihiin oo dhan bay oo dhammaystiran bay siiyaan.
Waxaa jooga shaqaale aada u fiican iyo madax aada u fiican. Si fiican baa lay soo dhoweeyey. Ilmo yar ba iga xanuunsanayey, waa lay hagar baxay. Ilaahay ka jisaa i siiyo. Bulshada reer Ceergaabo waxaan ku leeyahay cusbitaalka Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ee guud wuu shaqaynayaa, si fiican baa laydinku shaqaynayaa. Dadka xanuunsanaya dhakhtarka weyn ee gobolka ha yimaadaan. Iminkaba shaqaale fiican baa jooga, madax fiican baa joogta, waa laysu kiintaagaya, waa laydiin shaqaynaya, dhakhaatiir baa joogta.